Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday cidda bixisa amarkii lagu qaarijin rabay kadib weerarkii lagu qaaday hotel uu deganaa oo ku yaalla Muqdisho. Ujeeddada ka dambaysa bixitaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la ogaaday xilli Muqdisho uu dib ugu soo laaban doono isla maanta. Dowladda Soomaaliya oo mushaarka ka jaratay ciidamo dhowaan ku biiray ilaalada musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho xilli ay soo baxayaan cabashatii ugu xooganeed ee ku aadan dhanka dhaqaalaha. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah dad badan oo ku dhintay daadad ku soo rogmada dalka Indunuusiya iyo kuwo kale oo wakhtigan la baadigoobayo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta Abriil 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeennaha, ilaawin inaad sabskraib tidhaahdid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday cidda ka dambeysay weerar uu sheegay in lagu qaarijin rabay xilli uu ku sugnaa hotel ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waraysi gaara uu bixinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka maanta uu ku sugan yahay iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in doorashada ay tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee heshiis laga gaari karo, isaga oo sheegay in uu weli heshiis jiro islamarkaana uu dhammaaday wakhtigii sharciga ahaa ee hay-adaha dowladda, sida madaxweynaha oo mudaxileedkiisu uu ku egaa 8-da Febraayo 2021. Meesha ay mushkiladdu ka jirto ayuu waxa uu ku sheegay in ay tahay maamul goboleedyada aysan xalka qaran waxba ka noqon karin, oo dowladda federaalk Soomaaliya laga rabay in arrintaas ay soo gebagabayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdan ay ku mashquulsan tahay muddo kordhin, xarig, weeraro iyo sidoo kale dagaallo ay la gasho mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madasha Badbaado Qaran ayaa waxa uu sheegay inay u taagan tahay xaaladda cusub ee maanta uu dalku marayo iyo sidoo kale in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo uu la kulmay 2018-kii, islamarkaana uu kala hadlay in ciidanka aan siyaasadda la gelin, laakiin waxa uu sheegay in uu taladaas qaadan waayey islamarkaana uu ka diiday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si buuxda waxa uu kaga hadlay qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya u diyaarinayso oo ay doonayso in lagu dilo madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo in sidoo kale ciidamadii ilaaladu ahaa laga jaray mushaarkii, isagoo xusay inay taas tahay mid ay xaq u leeyihiin dastuur ahaan. Waxa uu ka sheekeeyey weerarkii dhacay 19-kii Febraayo, kaas oo lagu qaaday Hotel Maa'ido oo uu deganaa, isagoo xusay in qorshahaas uu ahaa in la dilo isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Annagoo bannaanbax nabadeed ku baaqnay oo ku sii hoyanay meesha ayaan miinabaaris ka samaynay si shacabka Soomaaliyeed aanan loogu dhibaateen. Habeenkii oo dhan xabad ayay wadeen, tabar ayaa u dayrisay ee maysan ahayn ujeedkooda waxa uu ahaa in ay dilaan keliya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Farmaajo uu colaad ka shaqaynayo, isagoo tusaale u soo qaatay gobolka Gedo, labada baarlamaan meesha uu kala geeyey iyo shanta dowlad goboleed meesha ay kala joogaan maanta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay diidan tahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyey dhacdadii 19-kii Febraayo ka dhacday Muqdisho, iyadoo guddigii loo xil saaray loo diiday inay shaqo galaan xilligan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxay weerar afka ah ku qaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ku eedeynayeen inuu ka shaqaynayo dib u dhaca dalka iyo sidoo kale iska horkeenidda madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale in la qaarijiyey madaxdii hore ee dalka ee isaga kaga horreysay. Hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo meel xasaasiya ay marayso xaaladda dalka. Sidoo kale shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ka soconayeen Muqdishona uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday, inkastoo weli shacabka Soomaaliyeed ay rajo ka qabaan in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiin doonaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Qorshaha bixitaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa la ogaaday iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama muddo 45 cisha uu dhigayo dastuurka Galmudug in aanu madaxweynaha ka maqnaan karin deegaanada maamulkiisa, muddadaas oo xilligan la sheegay in ay dhammaatay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu tegayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu usoo qaato 45 cisho oo cusub, kadibna uu gelinka dambe isla maanta ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo maalinta Biritaana dib loo ambaqaadi doono wadahadalladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidaan oo kale waxaa sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaas oo maalintii Jimcada ahayd ee toddobaadkii tega gaaray magaalada Warshiikh si uu dastuurka Hirshabelle u ilaaliyo, isagoo 45 cisho ka maqnaa deegaanada maamulkiisa, waxaana dastuurka uu dhigayaa in uusan maqnaan karin wax ka badan 45 maalin.
Bixitaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaki badan la gelinayay, iyadoo loo arkay in shirka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya lagu carqaladaynayo, laakiin arrinta ayaa mar kaleeta isbeddelaysa, waxaana ila ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen arrintan in gelinka dambe ee maanta uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, qaybna uu ka noqonayo madaxda mar kaleeta ku shiraysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa loo arkaa in saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana dad badan ay isweydiinayeen markii ay soo baxday in madaxweynaha uu dib ugu laabanayo deegaanada maamulka Galmudug in uu ka xanaaqay shirkii ay ka baxeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyo in ay jiraan dana kale oo siyaasadeed oo madaxweynaha uu kaga tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dad badan ayaa u arkay in uu baaqan doono shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada haddii madaxweynaha Galmudug uu ka baxo Muqdisho kuna adkaystay inuu joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Balse waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana uu qayb ka noqon doono shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo halkiisa laga sii wadi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa mushaarka ka jaratay ciidankii dhowaan ku biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in ay cadaadis saarto askarta ka diiwaan gashan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku maqan shaqooyinka leexsan, gaar ahaan kuwa ilaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ila ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taliska militariga Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in loo sheegay in mushaarka laga joojiyey ciidan ku dhow 70 askari, kuwaasoo ka mid noqday ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciidamada lacagta laga joojiyey ayaa waxaa intooda badani ilaalo ay u yihiin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo badankood ay dhowaan ku biireen ilaaladiisa, iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo isna ku dhadhow mucaaradka musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey waxa uu lahaa ilaalo gaar ah oo aanan ka tirsanayn ciidanka dowladda Soomaaliya oo gaarayay ilaa iyo dhowr iyo toban askari. Hase yeeshee kadib weerarkii dhacay 19-kii Febraayo ee lagu qaaday musharaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa waxaa ku biiray ilaalo beel ah, kuwaasoo aad u badan tiradooda, waxaana la sheegay qaarkood inay ka imaadeen dhanka Indhacade oo sidoo kale isku jufo ay yihiin. Ciidankan ayaa la sheegay inay xoojiyeen ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo ka cabsi qaba weerar ay amraan dowladda Soomaaliya madaxdooda oo lagu qaado kadib weerarkii dhacay 3 sano ka hor oo lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa arrintan, ha yeeshee waxaa soo baxay warar sheegaya in qaar kale oo mucaaradka ah askartooda laga joojin doono mushaaraadka ay qaataan. Mucaaradka ayaa wixii ka dambeeyey weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday Hotel Maa'ido oo ay ku sugnaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad u kordhiyeen ilaaladooda, iyaga oo ka cabsi qaba weerar mar kaleeta kaga yimaada ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya oo kala dagaalamaya arrintaas mucaaradka ayaa waxay qaadeen tallaabo mushaarka looga joojinayo ciidamadii ku biiray dhammaantood. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka dibadda. Dad badan ayaa waxay ku dhinteen daadad ku soo rogmaday dalka Indunuusiya. Ugu yaraan 50 ruux ayaa ku dhimatay daadad soo rogmaday iyo dhul soo go'a oo ku yaala dalka Indunuusiya. Roobab mahiigaan ah ayaa khasaare lixaad la geystay, waxaana uga sii daray biyo xireennadii oo fatahay oo kumanaan guri oo ku yaala jasiiradda Indunuusiya ku taalla gebi ahaanba burburiyey. Goobaha musiibadu ay ku dhacda ayaa la sheegay inay yihiin dhul aad u baaxad weyn, waana jasiirado ku yaala dalka Indunuusiya, kuwaasoo ilaa iminka lala tacaalaya xaaladooda. Shaqaalaha gurmadka degdega ayaa isku dayaya in ay helaan cid ay ka badbaadiyaan, waxaana saraakiishu ay sheegeen in dhammaan dadkaas ay yihiin kuwo xilligan badbaadadoodu ay socoto, inkastoo ay soo baxayaan dhimashada dad 50 ka badan. Afar waaxood oo degmo hoos tagto iyo 7 tuulo ayaa la sheegay in dhibaatadan ay gaartay, sida uu yidhi afhayeen u hadlay wakaaladda ka hortagga musiibooyinka ee dalka Indunuusiya. Markaanu baarno xogta ay soo direen kooxaha goobta gaaray, waxaa xaqiiqo ah in 41 qof ay ku dhinteen, 27 kanna weli lagu la'yahay, 9 kalena ay yihiin dhaawacyo culus. Hase haatee barsaab ku-xigeenka ayaa qiyaastii waxa uu ku sheegay in 60 ay yihiin dadka dhimashada ah, halka inta la la'yahana uu ku sheegay ku dhowaad 30 ruux, waxaana intaasi sii dheer inay jiraan dad dhaawacyo culus qabo oo 10 ka badan. Rogmashada daadadka oo ahaa maalin ka hor ayaa dalka Indunuusiya ilaa iminka waxaa ka socdo badbaadada dadkaas loo samaynayo. Dadka la la'yahay ayaana waxay gaarayaan in ay gaarayso maalin iyo habeen iyo maalin kale in ay tahay wakhtiga la la'yahay, waxaana tiradu ay tahay mid sii badan karta saacadba saacadda ka dambaysa, maadaama dadku ay yihiin kuwo ilaa iminka aanan la ogeyn qiyaasta inta ay gaarsiisan tahay. Musiibadan oo kale dhowr jeer ayay ku dhacday dalka Indunuusiya, waxaana roobab dabayle xooggan wato ay ku dhifteen jasiirado badan oo ku yaala dalka Indunuusiya, kuwaasoo waxyeelladii ugu badnaa u geystay dad shacaba oo ku noolaa guryahooda. Dowladda Indunuusiya ayaa muddooyinkii ugu dambaysaba waxay ka digaysay in daadad iyo roobab xoog leh ay ku dhifan karaan qaybo badan oo ku yaala jasiiradaha hadda ay saamaynta ku yeesheen, laakiin dadka reer Indunuusiya ayaa ahaa kuwo digniinahaas aan dheg jalaq u siin. Dhibaatada ayaana mar qura ay ka war heleen markii ay soo gaartay. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo.
Oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkii lasaanqaadka warkeenna.